Waxaa ila taagan oo aan nasiib u yeeshay xildhibaankii hore ee York South Weston, Faysal Xasan, oo maanta shirkan looga hadlayay arrimaha immigrationka Soomaalida degan gobolkan faa'iido badan u leh. Bal Faysalow, waxaad ku jirtay dadkii halkan maanta khudbadda ka jeediyey, isla markaana Mideynta Community Service ay ku casuumtay. Bal shirkan maxaa looga hadlay?
Mahadsanid, Mahad. Shirkan waa la socota, wuxuu ahaa shir weyne lagaga hadlayey dhibaatada immigrationka ka haysta Soomaalida. Inta badan Soomaalida, saa la socotid, waxay ahaayeen dowlad la'aan wakhti dheer. Markay halka yimaadaanna, dadka badankoodu waxay ku iman jireen warqada la'aan oo caddayn ah, ama waxaa la yidhaahdo documentation ama ID, waxaa maysan haysan jirin. Marka waxay ku noqotay barrier in dadkii sharcigii loogu diido qofkii Soomaaliya, in la yidhahdo Soomaali ma tihid, iyadoo la caddayn karo qofka Soomaaliga ah oo ay jiraan hay'ado caalamiya oo muhiim ah oo institutionno waddankan ka dhismay sida Mideynta oo kale, wakhti dheer jiray oo dadkii caddayn kara, iyo kuwo kale oo waddankan geeska gees yaalla, iyaga laftigoodana shaqada noocaasoo kale qaban kara. In markaa dadka Soomaalida sharcigii loogu diido iyagoo Soomaaliya, Soomaali ma tihid, maxaa yeele markii aad airportka aad ka soo degtay ama xuduudda aad ka soo gashay maadan haysanin documenti Soomaaliya ay bixisay. Maadaama dadkuna ay qaxooti yihiin oo ay cararayaan, dad baa soo xambaara ama dadka smugglers-ka. Dadkaasna marka ay dokumentiyada ay ku keenayaan, maaha dokumentiya iyagu ay siinayaan. Waxaa laga yaabaa inay baasaboorro kale nooc nooca ay dadku ku soo galaan, maxaa yeelay waddankaas iyagu ma aha, laakiin waxa ay yihiin dad Soomaaliya u baahan. Markaas haddii dowladdii ay aqoonsatay badankooda oo ay qaxooti u aqoonsatay, waa maxay marka in la yidhaahdo Soomaali ma tihidin? Marka soomaalinimadoodana haddii la doonayo in la caddeeyo, waxa weeyaan siyaabo badan baa lagu caddayn karaya. Marka conferencekan iyo shirkan wuxuu ahaa sida dadka lagu caawin karo iyo sida arrintan loo document garayn karo oo looga xaajoon karo, dad badanna oo policy makers ahna loo gaadhsiin karo. Tusaale ahaan oo kale, sida lagu caddayn karo waxaa ka mid ah in qofka, ma garanaysayey, loo ogolaado dad yaqaanay oo kale baa affidavit samayn kara. Midaynta ayaa warqada qodi karta, ururada lamidka oo kale sidaas oo kale ah baa qodi kara. Waxaa la samayn karaa guddi la yaqaan oo caan ah oo community ka tirsan oo Immigration Refugee Boardka kala caddayn karo, oran karo qofkan wuu yahay, qofkan ma aha.
Aan kaa dhex gala, Faysal. Waxaa jira dad fara badan oo waddamo dowladla ka yimid, isla markaa baasaboorro haysta, cadeymo muujinaya inay qofkaasi uu yahay, haddana ku dhahaya qofkaasi aniga ma ihi. Sidee dowladda Canada taas looga dhadhacsin karaa?
Marka waa dadkan, maaragtay, waa la caddayn karayaa. Marka waxaa lagu caddayn karayaa si sahlan, si fudud. Marka waxaa loo baahan yahay dadka policyga samaynaya inay maskaxdooda furaan, maxaa yeele qofkii intuu waddanka iska joogo, shaqa la'aan uu noqdo, iskuul la'aan uu noqdo, ciyaalkiisa iskuul aysan tegin, jaamacad aysan tegi karin, shaqo aysan tegi karin, sidee bay u noolaanayaan marka dadka noocaasa? Marka bini'aadanimona ma aha. Marka waxaan soo jeedinayaa anigu, waanu garanaynaa dadka. Berigan xildhibaanka ahaa dad badan baa ii yimid oo anigu xaqiijiyey warqadahan u qoray inay yihiin dad Soomaaliya ka yimid, sharcigana lagu siiyey. Marka hay-addan Midaynta oo kale iyo hay-adaha la midka ahi shaqadaa way qaban karaan. Marka waa in lagu taageeraa. Dowladdan hadda jirta ee Mark Carneyna waa in dhibka uu Soomaalida ku hayo waa uu ka daayaa oo uu soo dhoweeyaa oo sharciga u fududeeyaa oo ay noqdaan dad productive ah oo waddankan contribution weyn ka geysta.
Waa mahadsantahay, Faysal. Thank you, thank you.